Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, ay ugu horeeyaan labada wasiir, guddoomiyaasha hay-adaha kala duwan ee dalka, safiirka, haweenka, agaasimayaasha, dhammaan marti sharafta halkan ka soo gabashayba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka koowaad dee waan bogaadinaynaa hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha hawsha fiican ambaba labada howlood ee isku gud dhex jira ee ah soo bandhigitaanka waxqabadkii sanadla ahaa iyo abaalmarinta shaqaalaha hay-adda, oo laba howlood oo runtii waaweyn oo u baahnaaba malaa in la kala qaado oad runtii isku darteen. Runtii waan ku bogaadinayaa tiimka hawshan oo uu guddoomiyuhu ugu horreeyo, ku-xigeenkiisu iyo runtii shaqaalahaba. Dee warbixintii halkan laga jeediyey, warbixin weyn oo runtii waafiya oo si qurux badan oo farshaxanimo ah runtii loo soo bandhigay bay muujinaysay. Si yaroo kooban, dee waxqabadka ballaaran ee guud ahaan dalka ka filiseen waa laydinku hambalyaynaynaa, waa hambalya baan idin leenahay. Mar labaadka, dee waxaa faraha badan lee caawa aad taxayseen ee aad qabateen, waxaanu jeclaan lahaynuun institutionadana dowladda amba hay-adaha kala duwan ee dowladda faanku waa ku yaryahay, inkastoo ay waajib tahay iyo mas-uuliyad alleh. Dee haddana intaa waa la isriixayaa oo waa lagu eedeynayaa, waana dee lagu dhaliilaya. Inaad waxaad qabatay ee aad qabataad mujtamaca iyo bulshada adeegga aad qabato u sheegtaa runtii ceeb maaha. Marka waxaan idin odhan lahaa inuun warbaahinta isticmaalkeeda badiya Cabdikariin iyo tiimkiisa, oo wax badan baa qabateena ku faana, oo sidii ninkii dee 110-ka halaadee geela ku fooryaayey ee markii uu soo gaadhay ee halkuu 100 geela ka filaayey dee arkay nin 10 halaad ku fooryaaya ee yidhi, "Waar annaga geel leh cid ku faantu waaye." Waxqabadkii aanu inaga noqonay taana ku faana baan leenahay. Mar labaadka taasi waa taa. Mar labaadka waxaan hambalyeynayaa shaqaalaha runtii guulaystay ee hawsha qabtay ee runtii soo dadaalay. Waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, shaqo wanaagsan baa qabateen. In runtii laysku qiimeeyo oo runtii lays xusuusto oo qofka shaqada wanaagsan qabtay lagu yidhaahdo runtii waad mahadsan tahay, waa sunno fiican iyo dariiq fiican oo runtii aynu doonayno ama caado ay ka dhigatay dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in shaqaalaha iyo hawsha qabtay ee dadaalka sameeyey in la abaal mariyaa runtii waa wax fiican. Waxay tusaysaa, ay dhiiri gelinaysaa ninkii dadaalayey, waxay ididiilo wanaagsan gelinaysaa ninkii runtii maruun islahaa dee goormaa talow lagu abaal marin doonaa, madaxdaadu iyo mas-uuliyiintaadu runtii ay ku abaal marin doonaan. Marka taasna hambalya baanu leenahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba runtii u bogaadinayaa tiimka hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha. Xaflad weyn baa runtii qabateen, waa xafladdii ugu weyneydee malaa aan ka soo qayb galo sanadkan. Xaflad hay-adeed way ka yar ballaadhan tahay oo xafladda hay-adaha waa ka ballaadhan tahay inta wasiire ka soo qayb gashay, in waxaa la soo bandhigay, dadka jooga halkaana waxaan ka arkayaa hablihii xusbiga Kulmiyo, iyaguna runtii hawsha si fiican iyaguna u soo camiray. Markaa runtii dhammaanteed iyo cidda soo qabaqaabisayba waan bogaadinayaa. Wasiirkaygii oo hadda soo galayoo isagana waan salaamaya, salaanta mar labaad baan ku celinayaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.